Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan ayaa qoraal uu maanta soo saaray wuxuu kaga jawaabay go-aanka ee golaha wakiilada Somaliland shalay ku diideen inay xasaanada kaga qaadaan xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, isagoo sheegay in goluhu ay ka jawaabeen codsi ay xeer-ilaalintu soo qortay 14-kii Julaay 2024, taasoo xusay in wakhtigeedu dhaca, balse aan gol ahaan aanay ka jawaabin codsigii dambe ee golahaasi usoo direen 3-dii Sebtembar 2024 markii la xidhay xildhibaanka. Waxaa kaloo xeerlaaliyaha guud ee qaranku sheegay in qoraalka golaha wakiiladu ka jawaabeen ahaa mid xaaladiisa lasoo dhaafay oo aanay haatan taagnayn, sida ku cad farqada saddexaad ee qodobada 49aad ee dastuuriga iyo farqada labaad ee qodobka 79aad ee dastuurka. Waxaanu xeerlaaliyaha guud tilmaamay in qoraalka labaad ee xeerlaalintu soo gudbisay golaha wakiiladu yahay mid ay xaaladiisu ku xusan tahay qodobka 49aad ee farqada afraad iyo qodobka 79aad ee farqada koowaad ee dastuurka Somaliland, oo tilmaamaya in xildhibaanka la qabtay isagoo dembi faraha kula jira. Siduu xeraalyaha guud ku sheegay qoraalka maanta uu soo saaray, wuxuuse in labada xaaladood ay kala duwan yihiin marka xildhibaanka lasoo eedeeyay isagoo xidhnayn iyo marka lasoo qabtay isagoo dembi faraha kula jira, sida ku xusan dastuurka Somaliland. Waxa aad tilmaamteen in dembiyada lagu soo eedeeyey mudanaha oo kale ah kala qaybin bulsho, dhiirigelin dembi iyo adeegid wadamo shisheeye oridika haddanaha qaranka Somaliland aanay dabci ahaan ahayn dembiye faraha lagula jiro, taasoonan garanaynin meel aad ka keenteen qeexitaankaasi. Waxaan ka codsanaya in qeexitaanka dembi faraha lagula jira aad ka tixraacdaan qodobka 37aad ee xeerka habka ciqaabta, haddii kalena tala sharci aad weydiisataan maxkamadda dastuuriga waafaqsan qodobka 98 ee dastuurka Somaliland, ayuu yidhi xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland. Lama oga go-aanka golaha wakiiladu ka qaadan doonaan warqadan maanta kasoo baxday xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.